Markabkii siday hubka ay ciidamada Puntland ku qabteen xeebaha gobolka Raas Caseyr ayaa haatan ku xiran dekedda magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, waxaana la adkeeyey ammaanka dekeddaasi, iyadoo ciidamo kala duwan ay dowladdu geysay siday amniga dekeddaasi u sugaan. Markabkan ayaa markii dekedda lagu soo xiray ayaa inta badan gaadiidkii badda ee dekeddaasi ku xirnaa laga saaray si dhaqdhaqaaqa dekedda loo xakameeyo, islamarkaana ay dowladdu amare ku soo rogtay in dekeddaasi aysan wax dhaqdhaqaaqa ka dhicin inta markabkaasi baaritaanka lagu sameynayo. Dowladda Puntland ayaa inta badan xiriiro kala gedisanay safaaradda dalka Turkiga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho uga imaanayeen ilaa iyo shalay ay ahayd in aan markabkaasi la geenin dekedda magaalada Boosaaso, taasi oo dowladda Puntland ay kaga jawaabtay in markabkaasi ay geyn doonaan dekedda magaalada Boosaaso si ay baaritaan ugu sameeyaan waxyaabaha uu sida iyo goobaha ay u socdaan, taasi oo safaaraddu ay aada ugu dadaashay, balse markii dambe biyo kama dhibcaan noqday maadaama dekedda magaalada Boosaaso haatan markabka lagu soo xiray. Dhanka kale, xiriir ilaalinta gobolka Raas Caseyr ayaa qoraal uu soo saaray ku amray taliska qeybta gobolkaasi Raas Caseyr inuu jawaab ka bixiyo hubka shacabka gacanta u galay ee markabkaasi laga dejiyey inta uu la egyahay iyo sababta keentay in shacab uu gacantaasi ugu galo. Maxamed Siciid Yuusuf, Saab TV, magaalada Garowe.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.